Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha Soomaaliyeed meel badafa caalamka joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadinoo sugan tahay. Intaa kadib, insha Allah, waxaan rabaa in aan maanta nafteyda iyo naftiinaba la wadaago tobankan dambe aan ku jirno iyo fadaaisha iyo wanaagga ay leeyihiin, ay leedahay, insha Allah, biidn illah. Haddaan mowduucina sii gudagalno, xadiidka koobaad, fa fi saxiixeyn, kutubta saxiixeynka oo Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku qoran xadiidkan, waxaana warinaysa can Caaishata radi Allahu canha, umuna Caaisha, Allah ka raali noqod, baa warinaysa. Qaalat, waxay tiri: kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa dakhala cashara, marka ay soo gasho tobanka dambe oo bisha Ramadaan ay timaado, shadda mi'zara, nebigu sala Allahu calayhi wasalam guntigu adkeysan jiray, yacni cibaada u diyaargaroobi jiray. Wa axya leyla, habeenkaasoo dhanna wuxuu kusoo jeedi jiray cibaado. Wa ayqada ahla, ehelkiisana wuu toosin jiray, xaasaskiisa iyo caruurtiisana wuu toosin jiray si ay cibaadadaas ugala qayb galaan. Marka waxaad isweydiisaa, nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo dembigiisii hore iyo dembigiisa dambeba Ilaahay dhaafay, oo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala mar walba hilihoo la garab taagan yahay, hadduu tobankii dambe dadaalayay oo uusan habeen seexanaynin, oo uusan maalin seexanaynin, oo uu cibaadaysanayey, oo uu sadaqadaysanayey, oo istikfaar sameynayey, oo wax walba sameynayay, innagii marka maxaan sameynanaa? Innagii xaggaan joognaa mise maxaan sameynanaa inaga? Xadiidkana waa xadiid saxiixa. Xadiidkan waa xadiis saxiixa. Xadiidkan wuxuu inoo cadaynayaa nebiga sala Allahu alay wasalam waktiga la gaaro tobanka dambe in uu guntiga adkeysan jiray oo cibaado u diyaargaroobi jiray, habeenkaasoo dhanna soo jeedi jiray oo cibaado kusoo jeedi jiray, dadkiisa iyo ehelkiisana uu kicin jiray si ay cibaadada ugala qayb galaan. Xadiidka labaad waxaa warinaya Abu Hureyra radi Allahu canhu ana nabiy sala Allahu calayhi wasalam, Abu Hureyra wuxuu yihi, nabiga sal slam qaala, wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri, qofka habeenka leylat alqadriga istaaga, iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan oo yaqiinsan habeenka leylatulqadriga inuu ajri iyo wanaag ka helayo, ajrina yacni xisaabsanayana ajriga uu ka helayo, gufira lahu maa taqadama min dembih, dembigiisii hore oo dhan waa loo dhaafaya. Waxaa jirta marka qodobo looga baahan yahay qofku inuu sameeyo tobanka dambe. Number one waxay tahay taxaraa leylat alqadri, leylat alqadriga raaraadi oo raaraadi. Leylat alqadri hiya acdamu layaali alcaalam, leylat alqadrigu waa habeenka keliya adduunka ugu weyn weeye. Qowl llahi tacala, hadalka Ilaahay baana caddaynaya leylat alqadrigu. Ilahay rab subxana wa tacala wuxuu yidhi: khayru min alfi shahri, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, waa 83 sano buu ka khayr badan yahay. Qodobka labaad wuxuu yahay alictikaaf, qofku inuu ictikaaf sameeyo oo masaajidka ku jiro oo tobankaa dambe masaajidka ku xiroodo. Wa huwa ictikaafkuna cibaadatun, cibaado way, min acmaali saalixaat, camalka wanaagsan ka mid ah, mustaxabatun, oo la jeclaystay. Wa fii cashri alawaakhir, waliba khaasatan tobanka dambe ee Rabadaan aada loo sii jeclaystay. Faqad saxa, waxaa saxeix xadiidkan, waa xadiid saxiixa, can nabi sal sl, nabig waxaa saxiix ka noqday annahu kaana, inuu ahaa, yactakifu, mid ictikaafa. Kulli wuu ictikaafi jiray, ama Ramadaan ama Ramadaanka keyrkeed wuu ictikaafi jiray, wa khaasatan wuxuu ictikaafi jiray fii cashri alawaakhir, tobanka u dambeeyu ictikaafi jiray nabiga sal slam, xataa watawafaahu Allah, ilaa Ilahay ka oofsaday oo uu dhintay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay tilaawat alqur'aan, faramadaanu huwa shahru lqur'aan, in aad qur'aanka akhriso adoo ku tadaburaya, ku khushuucaya qur'aankii, waxaan la yidhaahdo macaansanay akhriskiisa in aad samayso, waayo bisha Ramadaana waa bishii qur'aanka lasoo dejiyey. Walikhaaru min qiraa'atihi, iyo inaad badiso qur'aanka akhrintiisa iyo tadaburkiisa iyo khushuuciisana inaad badiso. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzil, bishan Ramadaan waaba bishii qur'aanka lasoo dejiyey. Qodobka saddex, qodobka afraad wuxuu yahay alinfaaqu fi sabiili illah, in aad sadaqaadkan Ilaahay darti u bixiso, dadka masaakiinta garab istaagto, muxuu ahaa, ehelka hadday yihiin iyo haddaysan ahaynba, inaad qofka islaamka ah oo dhiban inaad garab istaagto, waxaad ku awoodo aad ku garab istaagto, oo aad ku garab istaagto min asadaqaat, sadaqada aad siinayso.
Nebiguna sal ly slam waxaa la yidhi xadiid wuxuu ahaa uu oraanayo annahu kaana ajwad annaas. Nebigu sal ly slam wuxuu yahay midka ugu deeqsisan dadka weeye nebiga sal slam. Wa kaana ajwadu maa yakunu fi Ramadaan. Nebigu sal slam wuxuu kasii deeqsisanaa oo kasii gacan furnaa bisha Ramadaan. Qodobka kale wuxuu yahay oo inoogu dambeeya, wa hiya leylatu salaama. Bisha waxaan leeyahay habeenka leylatulqadrigu waa habeen nabadgelye ah. Laa yastatiicu shaydaan an yacmalo fiiha suu, shaydaankuna ma awoodo inuu xumaan sameeyo, aw yacmalu fiiha adaa, ama qofka insaanka uu dhib ku sameeyo. Wa tukharu fiiha asalaama min ciqaab walcadaab. Waxaa habeenkaa badan inuu qofka ka nabadgeshan yahay ciqaabta Ilaahay iyo caradiisa iyo cadaabkiisa. Lamaa yaquumu bihi alcabdu, markuu addoonku u istaago, min taacati illahi, daacada Ilahay u istaago. Ilahay Rabbi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Ilahayna waafajiyo habeenka leylatulqadriga khayrkiisa iyo wanaagiisa, inuu Ilahayna waafajiyana Ilaahay ka baryanaa. Wallahu liya towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Allihii i waafajiyey baa mahad iskale. Subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaha ghayruka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.